Ay deriska daawanayaan, ay arkaan oo fiirsanayaan. Wiilaa ka horreeya xataa toddoba nin ee kufsatay oo Jareer Weyne ahaa oo intay kufsatay jarjareen ay dileen. Xaquuq ma helay? Maya, may. Miidiyaha dadka markay ku jiraan deegaankaas ka imaada hadlaaya, waa aragta, hebel gacantaan ka salaamaa, hebel addoonu iyo hebel aniga hebel, yacni jahli meesha waxaa isugu tegay. Xasbi Allah wanicm. Waxaa is leedahay diin laguma dhigta miyaa? Qur'aan alla ka cabsigii dadkii bahleen noqdeen, walaalo. Subxaan Allah. Marka anidi dhahay qofka Soomaaliga ah, yacni 70% waa dad traumatize garaysan oo bahallo caadi ah, mafahanti? Waana daalimiin dulmiga aad. Waddankan gaalka aan joogno oo gaalada ah, naxariistii iyo wixii muslimiinta laga rabay dadkaanaa lagu tuu, dadkaanaa qaatay. Jidkaas hadda daa maraysid, anoo gabadhaan xijaaban ah, madow oo muslinka ah, haddii xataa dad i dulminayaan, kumanaan qofaa soo istaagaya oo qofka maaragta booliiska wacaaya ama qofka kuugu dhowaa istaagaya oo daa joog dhahaya. Laakiin Soomaaliya maya, waa lagu sacabta maaha. Fariid, Fariid, walaa iska celi, ha Fariid, ilmo oo la dilaya xataa. Haa, waa waxa waddanka annaga aan joog wada roob kama qaado, gaaladii roobkii kama qaado. Waddankeenina maanta waa ujeeda abaarta wax yacni Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ma dulmin, magar ma dulmiyo. Waxaan waa wax iyaga isku geysteen, waa dulmiga iskama qabtaan. Ha, iskama qabtaan dulmiga, absolutely not. Miidiyaha ku aragtay xataa daalimiintiyaa loo doodayaa, dadkiyaa la dulminaya, waxba lama ahaba dulmiga. Taasna is like biyo ay cabeen, waa kala fudud yahay. Ha, marka anidi dhahayna 70% dadkan dhar kale iska xiran yihiin, xataa 40 sano oo dulmi. Dumarkaan ugu dulmi badan, dumarka aad ay u dulmi badan yihiin. Habeen iyo maalaha gabdhaan nahay waana beentood. Waa dhibaatada iyaga lagu sameeyey, cadaadiskii lagu sameeyey, dhibaatadii ilmahay ka goynaya, iyaga naftooda iska goynaya. Haa, marka waxaa waaye, haa, gabar Oromo keliya ma ahan, dad badanay naagtaa ku dad badanaa ku maqan naagtaan. Waa markii ugu horreysoo la qabtay, laakiin gabadhan she got away with a lot. Dad badanaa ku maqan. Teeda kale, videogan ay duubayso oo gabar Faa'ise la dhahay u yeeraysaa, oo ninka xataa fiiri, ninka markay u yeertay yaa gaarigii wuxuu ka saaray, kuraasiduu ka saaray. Kamarada waa ujeedaa videoga oo CC camerada qabanayso. Ganjeeladii soo xiray si ay derisku u arkin, kuraasidii sariir meesha ka dejiyey, gabadhiyo meydu meesha soo saaray. Yacni muxuu booliisku u wici waayey? Xataa markaa xisaabisid ilmaha xataa kula jira. Kamarad waxaa ka duubay, waxaa guriga waxaa ku dhegan CC camera, guriga dhan kamaradaa ku dhegan. Haa, ilmaha waaweyn xataa dee accomplice waay, way kula jiraan. Haa, saddex shan qofaan ka tiriyey wixii meesha joogay. Markii gudaha lasoo gabadha la qaadayna, xarigii iyo bacihii iyo ururiyeen, qashinka ku rideen. Maxaa la rabay? Ninkan hadduu innocent yahay, ninkan drug dealerka, odayga waayeelka ah, 90 jirka, hadduu innocent yahay, isla markii booliisku wici lahaa, fingerprinta meesha laga qaadi lahaa, crime scene meesha laga dhigi lahaa, ciyaalka xataa la wareysan lahaa, mid mid loo wareysan lahaa. Aaw ciyaalkii? Ma la wareystay? Maya. This is organization crime waay. Ana hadda ka hor waa xasuusataan 2017kii, 19kii, qiso aan dabagalo, 2 sano aan ku daba jiray. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay waxa aan soo ogaaday oon soo arkay, Ilaahay idima tuso. Haa, Ilaahay idima tuso. Yaa group dhan oo isku xiran oo silsilad ah oo ku soo duub dadka ku dhuuman jiray inay dadka sadaqada u aruuriyaan, inay samafalayaal yihiin, laakiin Laascaanood, Gaalkacyo, Muqdisho habeen iyo maalin ugu noqnoq. Waa xasuusatiin saa ugu noqnoqon jiray ya oo laga sameynayay, muxuu ahaa, waxaa laga ganacsanayay organka, waxaa ka socday prostitution, gabdhaha la gedgadaayey, ciyaalka yararaa laga soo xadaayey. Program weyn uu ahaa oo qaracan ah, ma garata? Haa, absolutely. Faa'isada hala soo qabto. Haa, Faa'isada dad badanaa meeshaan kula jira, laakiin Saabiriin dee keligeed keligeed maaha walaal. There is million Saabiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala ciyaalka agoonta iyo rajada ama ciyaalka maaragta dhibaataysan Ilaahay dhibka ha ka qaado, ma garata?
Guryahaas way ku wada dhibaataysan yihiin. Halkan waxaa message uga dirayaa gabdhaha guryaha ka shaqaynaya, agoontii rajada ah ama gabdhaha shaqaalaha ah: naftaada badbaadi. Haa, markay ku tiraado naagta iska celi, naftaada badbaadi, carar, orod, ha ogolaanin this kind of treatment. Gabadha markii ayeeyad la joogtay, sawirka lasoo qaaday waa aragteen. Markii ayeeyadeed la deganeed ee la joogtay, bucbucsee u ahayd, cunug yar oo si fiican loo soo koriyey. Markii kale ay soo weynaatay, waa ujeeda sida xataa jirkeeda u dhisan yahay oo gabadha quruxda, timaha dhaadheer, timo dhaadheer oo qurux badan xataa leedahay. Meelahan jooga waa arkaysaa timo la nafaqeeyey, ilmo timaha loo shanlaynaayo, laga taxadaraayo. Iskama celin kari waayeen Sabriin, naagtan xune gacmaha gaagaaban. Laakiin Sabriin, she was drugged. Ma ahayn ilmo, wuxuu ahaa wax la siiyey. Qolka lagu xira xataa furaash ma yaallo, barkin ma taalo. Waxaan ku leeyahay, waa ujeedaaba, waaba torture chamber caadi ah. Ma xasuusataa, Nimcoy? Laakiin dib dambe meeshii uma tegin, soo ma ogid? Dib dambe Muqdisho uma tagto dib dambe. Waxaan ku leeyahay programkii waa ka soo xirxiray, laakiin waxaan soo ogaaday, Ilaahay idima tuso, Ilaahay idima tuso, wallaahi bilaah, subxaana Allah alcadiim. Ya waa waxa aniga dib aan uga degay oo aan u dhaho Soomaalida, they are very dangerous. That was an eye opening for me, ma garatay? Wallahi meel kastaa laiga soo duceeyaa, ma fahanti? Ayaamaha Nimco Xasane ma ku aragtay sheekooyinkii every 3 month waa tii xagga la aadi jiray, la ordi jiray? Aawe, waa ka soo xirxiray, soo ma ahayn? It took me time, ma aragtay? Waqti badanaan geliyey. Haa, walaal, dad waxaa jiro waa laga yaabaa. Haa, absolutely. Meeshaan sheekada intaan way ka weyn tahay, laakiin gabadhan cadaalad ma helaysaa? Naagtan ma la dilayaa? Ma la soo qabanaa? Ninkaan ma la dila? No, maya, may. Cunugtaa cadaalad ma helayso. Waana waxa masiibada iyo weliba deegaankan dhinacan Gaalkacyo, qaybta Galmudug, masiibooyinkan kama dhacdo, way ka amni badan tahay. Laakiin masiibooyinka meeshay maalin walba ka soo yeerayso waa meeshaan. Haa, meeshaan waay. Ya waxyaabaha argagaxa. Teeda kale, hadda gabadhan waa loo soo hadlay. Wiilkii jareerweynaha maxaa loogu soo hadli waayey? Maxaa loogu dabaaldeg, loogu mudaharaadi waayey? Maxaa laamiyada loo xirxiri waayey? Ma naf baa naf kale ka qiimo badan? Wiilkii yaraayo 9 7 jirka ahaa, jareerweynaha ahaa, toddobada intay kufsadeen, jarjareen, tuureen, walaalayaal, oo wiilka walaalkiisa markuu hadlay oo yidhi walaalka dhibkaanaa haysta, oo isagii la yidhi kaale adi xataa ku fuulaynaa, ku jarjaraynaa, waryaa jareerweyn. Nafta, human life ka fiiri, walaal. Ha, laakiin gabadhaan she happened to be, ma aragtay, muxuu ahaa, gabar oo Cumar Maxamuuda. Kii ka horreeyey muxuu ahaa? Ninka staffka u ah, muxuu ahaa, Mulaaxo ee wiilka yarka ama dhibaanka ah kufsaday. Aawe, where is he? Intuu ku dambeeyey? Aamiin. Marka walaalayaal, waxa waaye waxa annaga gacanteena meelahan deegaamadan waxaa isleedahay sometimes dadkan diinay u baahan yihiin, dadkan in Ilaahay u noqdaan u baahan yihiin, meesha Alla ka cabsiyaa looga baahan yahay. Meeshaan qabyaaladda iyo miidiyaha keliya, inta miidiyaha keliya soo gasha ka fiiri adi. Haa, hebelaa muxuu yahay? Bini aadan dhan hala dila, hala dila, hala fuulo, hala waso, haa, nin miya ahaa? Wallahi bilaa saliidaa kuu soo marsanaa kafa. Subxaan Allah alcadiim. Aawo islaamnimadii? Aawo muxuu ahaa? Jahli, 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 yaa rab alcaalamiin. Haa, nin ku dhahaayo kaali saliidaa kuwaa ku fuulaa, qaniisnimo. It's normal, it's normal, but it's like, can you imagine have three boys? Wala wiilasha daa waxaas u sheeg, wayaabaya, like what? Hebel aan fuulaaya, hoy, waxaan qaniis miyaa dhahay? Jaahilnimo waa. Haa, masiibaa ku habsatay. Dowlad xoog lena ma aragtay male. Dadkii waxaa waye qabiil iyo qabyaalad waa kaasa. Dowladdii waa la burburiyey, waxaa lagu noqday qabyaalad iyo reer hebel, waxaa noqday qabyaalad iyo reer hebel, waxaasaa laga dhaxlay. Wax yar isugaya.